Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Insha Allah taala khudbadayna waxay qaadanayna waxay ku saabsanayd laba arrimood. Midda hore oo ah, in badan waxaad maqashaan meel kastoo isugu imaano, dadku markay isu imaadaan waxaa la isku gubaabiyaa bal kelimad in lais yidhaahdo oo cabsida Ilaahay la isku faraayo. Soomaalida aad u yaqaana waxay dhahaan haddii la isu yimaadaba fardu kifaayaha inaga rida. Fardu kifaayaha marka waa kelimo yar oo isbaraarujin aan isu sheego. Ilaahay ka cabs ha laga cabsado mar walba la is yidhaahdaa. Waxaana marka inaan hoos u sii daadegno alla ka cabsiga, Ilaahay ka cabsada la is leeyahay in la is yidhaahdo inaguma yara. Jimco kasta khatiib kasta oo khudbaynaaya waxyaabaha looga baahan yahay khudbadaba inay ku ansaxdo ay tahay waxaa kow ka ah horta waxaa la yidhahdaa waa inuu dadka faro bitaqwa Allaahi. Marka markasta waxaad maqlaysaan uusiikum wa iyaaya bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa. Kelimada marka cabsida ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa ay tahay iyo marka makhluuqaad ay tahay way kala duwan tahay. Oo hadda maalan makhluuqaadka ka cabsashada laga cabsanaayo waxaa ku jira naxdin laga naxaayo, oo tusaale ahaan haddii libaax uu kugu soo ordo maxaa dareentay haddii lagu dhaho? Waxaa leedahay waan ka cabsaday. Oo maxay tahay waan ka cabsaday? Waan ka naxay. See noqotay? Adiga dhan waan gariiray, waa cabsi ay gashay, waan ka cabsaday inuu cunaan ka cabsaday. Taas waad fahmaysaa, waa taqaanaa. Laakiin Ilaahay ka cabsada la isu sheegaayo maxay tahay? Culimmadan way soo koobeen si oo daqiiq, waxay yidhahdeen cabsida lagu sheegay Ilahay ka cabsi macnaheedu waxay tahay imtithaalu lma'muuraat, wixii la isu diray ee hala sameeyo Ilaahay una yidhina inaad u hoggaansatid, wixii ka joog la yidhi oo la iska reebayna inaad ka joogtid. Intaasaa la alla ka cabsigo. Aan hoos soo dhaadhacan marka aayado Qur'aan aan soo qaadanay. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaaba layna amray iyo waxyaaba laynaga celiyey. Halkeen ka joognaa marka dad Soomaalin ah? Suuradda ku jirta suurat Ancaam ayaan soo qaadanay. Waxay ahayd qul, nabiga waxaad ku dhahdaa dadka, nabigu markay fariin Ilahay buu soo gaarsiinayaa dadka, waxaad gaarsiisaa, waxaad u sheegtaa tacaalow, kaalaya. Dadka marka wax loo sheegayo war kaalaya, bal kaalaya, isu soo uruura soo lama dhaho. Nabiga waxaad ku tiraahdaa tacaalow, kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, idinka reebay ayaan idiin akrinayaae kaalaya. Soo maynan imaanin oo haye intaan dhahnay waa loo akrinaya. Marka kow, allaa tushrikuu bihi shay-an. Horta waxaa laidiin sheegayaa kow, Ilaahay waxa la wadaajinina. Laa ilaaha ila Allah ayaa caddaysay, waan ogolaanay oo masaajidka waxaan u soo galnay innaga oo aadaanka ajiibnay laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Haye, maxaa ku xiga? Wa bilwaalidayni ixsaan. Aayaddu wa bilwaalidayni ixsaanan, aayaddu fahmay u baahan tahay. Waxaa la tirinaya hadda waxyaabaha laynaga reebay. Koo, waxaa ugu horreeya ashirku billaah. Lambar laba aan sugayno, lambar labadii waxaa la yidhi wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidkan ixsaan u sameeya. Macnaha waalidka ixsaan u sameeya miyaa la iska reebayaa oo waalidka ixsaan loo sameeya miyaa la diidan yahay? Ilan waxaa la tirinayay waxyaabaha la isu diidan yahay. Maya, waxaa la yidhahdaa usuul fiqa lagu bartaa, waxaa la yidhahdaa alamru bishay, shay markii lagu amro waa nahyun can diddihi, waxa kale lagaa celinayaa. Tusaale ahaan istaag haddii lagu dhaho waa amar. Istaag haddii lagu dhaho maxaa lagu diidan yahay? Inaad fadhiisato. Marka waxaa la yidhahdaa alamru bishay nahyun can diddi, shay markii lagu amro ka soo horjeedkiisa lagu diidan yahay. Aayaddan marka maxay ina amartay? Wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidka ixsaan u sameeya ayaa la yidhi, waa amar. Maxaa ka soo horjeeda oo didkiisa ah? Waalidka in caasi lagu noqdo. Marka waxaa la diidan yahay maniyaadka waa ashirku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Meeshan aayaddan oo bilwaalidayni ixsaananta oo amarkee nahyigeedu waa waalidku caasi lagu noqdo. Marka Ilaahay keligii in la caabudo, waalidka baari loo noqdo, cagsiis maxay tahay? Ilaahay oo loo shariig yeelo, waalidku caasi lagu noqdo waa xaaraan. Maxaa ku xiga? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, carruurtiina ha u dilina idinkoo ka cabsanaysiin faqri.
Hal falsafo, hal fikira igu dhacay oo jiro ah: carruurta haddaad dhasho waxaad aad siisaad u weynaysaaye, carruurtaa isku badinina. Fikir waxay soo noqotay laba cunug lees, laba leedala meelahaas taxdiidu nasri ayaa yihahdaa, wiil iyo gabar bes, halkaa ku jooji. Midka hala xir haddii la rabo ama daawo la isticmaalo oo maxaa jira laba bis maxaa loogu ekaysiiyey oo xaggee uga keeni waxay cunaan biba hadday kugu bataan soo faqri kuguma dhacaayo. Marka annagu sidaas ma aha, yani in la shaqaysto oo la dadaalo waa layn amray, laakiin cid ayada isquudisaa jirta? Adu awood aad leedahay miyaad wax isku siisaa? Maya. Raashin markaan diyaarsano cunayn maxaa ka bilowdaa? Markaan aan cunayno, alxamdu lilaahi aladii acamanii min gayri xawlin minii walaa quwatin. Ducadeena saasaa ka mid ah. Ilahay baa raashinan siiyey, wuxuuna igu siiyey min gayri xawlin minii walaa quwatin. Xeelad anigu aan leeyahay iyo awood anigu aan leeyahay kumaana keensanine, Ilaahay baa i waafajiyey oo halkaan ku keensan lahaa. Laakiin falsafa waxaa jirta Qaaruun laga soo gaaray dhahaysa maalkan Ilaahay baa ku sii wax markii la yidhi yaa muxuu isaan wax uga bixinaya?
Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, anigaa shaqaystay, kartideedaan ku keensaday. War cid karti wax ku keensata ma jirto. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarsuquha wa iyaakum. Meeqa dhulka ku socota oo aan waxba qaadan karin oo Ilahay uu siinayo? Dhulka haddii la qodo intaas oo mitir hoos intii loo galo, yaa waxaa loogu tegayaa xasharad ama xayawaan yar oo dhulka hoostiisaas ku jiray. Bal aduu isweydiiy, dhulkan aad soo qoday intaa mitir aad soo socotay, meeshaas yar raashin ugu geynaya xayawaankan yarka, xasharada yarka meesha ku jirta. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarsuquha wa iyaakum. Ilaahay baa siinaaya. Markaa cabsida intaad iska daysaan, carruurtiina iska dilaalayin. Haye, maxaa ku xiga? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxyaabaha dembiga xumaatadaana midka muuqda iyo midka qarsoonba ka fogaada. Maa dahara minha. Waxaa ku xiga walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Nafta xaqdarraha u dilina. Haye, Soomaali haddaan nahay, xaggeen ka joognaa? Hadda isbuucii hore waataan waxaan joogay Cabudwaaq. Soomaalida daraankeeda waa isku wada mid meel kastoy joogaan. Khudbadee ugu munaasabsan ee laga hadlaayo haddii la iswaraysto, qolo walba tale waxay ku soo jeedinaysaa in dadka lagala hadlo isdilka oo batay oo aana qabiil iyo reer reer la isu dilaayo. Markaasaa diintii Islaamku maxayna amartay? Inaan naf bini aadam xaqdarre loo dilin. Soomaalina waxay ugu dhacay mushkilada haysat, qofaa qof dilaaya, kii wax dilay ma aha, ku ay isku reer yihiin oo jidka iska maraaya oo xataa aan ogeyn in wax la dilay, iska dhaaf in asagu wax dilay, xataa in qof uu dhintay aan ogeyn aa la dilaayaa. Oo maxaa loo dilay? Aano qabiilaa layidhi. Tow aano qabiil maxay ahayd? Aano qabiil. Qofkan maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay reerkaasuu u dhashay. Reerkaas ma asagaa isa sameeyey oo reerkaas iska dhigay, mise Ilaahay baa ka dhaliyey? Ilaahay baa abuuray oo qof wal meeshuu ka dhalanaayo cid lagala tashaday oo reerkeed rabtaa la yidhi ma jirto. Innagoo adduunka joognu baa is aragnay. Marka abuuris Ilaahay uu dadka abuuray oo qof meel uu ka dhaliyey, ficilkii Ilaahay haddii dembi la isaga dhigay ka warran oo la isku ciqaabaayo? Kan waa la soo qabtay, waa la dilaaya. Maxaa loo dilaaya? Dembiga uu galay muxuu yahay? Reerkaas muxuu noqday? War reerkaas ma asagaa iska dhigay? Ilaahay baa ka dhigay. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Faacilka yaa waay? Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum, yaa wax abuuray? Khalaqnaa, Ilaahay waay. Khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum, annagaa idinka dhignay, shucuuban wa qabaa'ila idinka dhignay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay maa la isku xisaabinaa? Marka Ilaahay muxuu kaaga dhigay? Ma Ilahay baad la xisaabtamay adiga? Oo Ilahay maxaad ka saa uga dhigtay? Haddaa saa ka dhigtay, wuxuu mudan yahay in la dilo, ilaan ka dhigitaankaa dembi e. Xaggee laga keena warka asaga ah? Marka walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi, saasaa la idin dardaarmayaa, lacallakum tacqiluuna, haddaad caqli leedihiin. Leanna caqligu bini aadamku ma keenaayo ruux aan waxba kaa halaynin inaad u disho meeshaasu ka soo jeedaa. Ama qof beri ah oon dembi kaa gelin oo maxaa u dishay? Waa ku khaldamay, ama isaga uma wadin, ama uma malaynaynin. Ma dhiig muslima uma malaynaynin galaya? Nabig wuxuu sal alla alay slam, qofka muslimka ah, mu'minka ah, ka zuuli maayo diintiisa waasacnimo inuu ugu dhex nool yahay. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. Intuusan dhiig xaaraana faraha la gelin rajo unbuu leeyahay. Laakiin markay noqoto baasha ha la isku qabaysto oo dhiigga hala daadiyo, Rajada way soo gaabanaysaa, ma sahlano. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka Ilaahay ka cabsa markaan is leenahay, kow maxaan leenahay? Wuxuu Ilaahay inaga reebay aan ka joogno. Haddaynan ka joogayno oo dadka aan dilayno, haddaan iswacdina Ilahay ka cabsada, haye Ilahay waan ka cabsanaynaa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afkaa wax laga sheegaaya, laakiin ficilkuu kala duwan yahay. Qofka muslimkaana lama rabo inuu yani afkiisa iyo kala duwanaadaan, waa inay iswaafaqsan yihin. Saasaa mu'min lagu noqdaa. Haddii kale waxaa noqonayaa munaafaq oo wax kalena samaynaya, waxna afka ka sheegaaya. Taas miday ahayd. Waxaan soo qaadan aayadahaasaan sii akrinay oo ahayd aayadda waxay ku dhammaatay sii wad, walaa taqrabu maal yatiim ilaa bilatii xasan xataa carruurta agoonta xoolada ha u dhowaanina. Waa la sii wad, wawfu lkayla walmiisaana bilqist laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Waidaa qultum, haddaad war sheegaysaan oo dadka xukumaysaan, facdiluu walow kaana daa qurba. Ilaahu kan aad ku markhaati furayso kii kuugu dhowba ha ahaadee. Saas adi tacaalimtaasaa lala siiyey, waa la sii wada. Waxaa saa u yeela waana hada siraati mustaqiim fattabicuu walaa fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Alla kacabsigii soo saas maa. Inta hadda aan soo akhrin dhan markaad samaysid ayaad waxaad noqotay lacallakum tattaquun. Laakiin haddaad iska dhega mariso wixii la sheegaya dhan baadan waxba shaqo ku lahayn, haddana aad tidhaahdo Ilahay ha laga cabsado. Wagayru taqiyin, waxaa la wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqa. Qof aan Ilaahay ka cabsanayn oo dadka dhaa Ilahay ka cabsa, wuxuu la mid yahay dabiibun yudaawi almardaa wa huwa caliilu. Qof dhakhtar ah oo asagoo jiran dadka daaweynaya. Mid hadda kahor waxaa dhakhtar intuu u tegey yuri inuu daaweeyaan rabaa, lambaruu soo goos. Dhakhtarka markuu hor fadhiistay oo lambarka u dhiibtay yuu wuxuu arkay dhakhtarka bes, wuxuu doctor waan iska tegaya aniga. Hee, warkaaga sheega, xaggee lagaa haaya, xaggee ku xanuunaysa? May, wuxuu yidhi bes waay, war lacagaa kaa soo baxday, lambarna soo goosatee. Wuxuu yidhi daawaan soo doontay, laakiin markaan ku ag fariis ku soo hor fadhiistay yaa waxaan fahmay daawada aan soo doontay inaadan haynin. Ee mabaada ina hadlina si aad ku garatay, maxaad rabtay? Wuxuu yidhi waxaan kuu imaaday inaad bidaar iga daaweyso, adoo bidaar laan ku arkay. Marka maxaad iga daaweyn? Waan iska tegayaa moogi, leanna haddaad daawo bidaar hayso adaa iska daaweyn lahaa. Marka saasa waxaa leeyahy wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqa waa tabiibun yudaawi lmardaa wa huwa caliilu. Wuxuu la mid yahay sidii dhakhtar dad daaweynaya, isagana uu xanuunsan yahay, leanna hadduu daawadahay asagaa iska bilaabi lahaa. Marka waxaa la rabaa diintu Alla kacabsi wuxuu yahay Ilaahay ka cabsi marka laisleeyahay, wuxuu ina amrayna aan yeelno, wuxuu inaga celiyeyna aan ka joogno. Saasay waxay ku tahay lacallakum tattaquun. Midda kale waxaan soo qaadan khudbada kale waxay ahayd Qur'aankan Ilahay wuxuu inoogu soo dejiyey adduun iyo aakharaba inaan ku liibaano. Laqad anzalnaa aayaatin mubayanaat, aayado cadcad buu Ilahay soo dejiyey. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Dadku labay u kala baxaan marka aayadahan markii lasii maraayo: kuwo oggolaaday aayaadka Ilaahay oo hadda aayadahan akhrinayna iyo aayadaha kale la midka oggolaaday, iyo kuwo afka besa ka sheegaaya, laakiin markay noqoto hal hirgeliyo aan hirgelinaynin. Wallahu yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqim. Waxaa li marka wayaquuluuna, waxay dhahayan waa dadka qaarkii, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa birasuuli, rasuulkaan rumaynay, wa adacnaa, warkoodana waan yeelnay. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik, kadib afka intay ka sheegeen kadib markii laga soo gudbo way jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma ah kuwaas. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum, haddii layidha kaalaya diinta ha laydinku kala bixiyo idaa fariiqun minhum mucriduun, ma yeelaayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin, hadday ayagu u arkaayaan arrintaa markaas taagan inay ayaga ay ku faa'iidaayaan, hadday u arkaan way ogol yihiin. Haddii ay u arkaan inaynu ku faa'iidayninna waxay leeyihin saas. Hadda qabaa'ilka Soomaalida waxaa dhacda sharcigu qofkii qof dila oo maalan si kama u dilo, diyaa laga rabaa. Diyadu waa 100 neef oo geel ah. Soomaalida waa dad xeelad badan, waxay dhahayaan 100 neef oo geela lama bixin karee, xeer xoolaha ama xeer ha kugu jireen ama xeera ha kugu jireen. Haye, maxaa rabtaan? Waxay leeyihin qof maa la dilay? Haa, wixii xeerka inoo ahaan jiray oo wax yar ah aan bixinno. Masaasa ahaa? Haye, keen kas yaroo bacmadow la yidhahdaa laga qaadaaya meel waa lagu kala baxay. Kuwii bacmadowda haddaay keenay aa wax dilaayaan, waa loo imaanaa. Marka waxaa leeyahay haye, qofaad disheene iska keena, maxay ahayd diyadii. Marka markii ayaga laga dilo oo ayaga markii laga dilana way weynaynayan, waxay dhahayan waxmaana laga dilay innaga? Haa, reerkaas waxaan ka rabnaa shareecada Islaamka sida ay qabto 100 neef oo geela inna la siiyo.
Idinkaba daraad 100 neef ma bixinine. War waxaas ma jiraan. Ma sharcigaad ka weyntay adiga? 100kii neef ee keen. Aayadda marka maxay tihi? Wain yakun lahum alxaqu, hadday ayagu xaqa leeyihiin oo markaas ayagu wax dalbanayaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, way ogol yihiin shareecadii, shareecada. Laakiin haddii ayaga laga rabo, waa sii wadaa hadda kahor waxaa la yidhi lo intay beer daaqday yaa waxaa li maxaa lagu xukumaa? Beertii waa la dhameeyey, lodaa daaqday. Wuxuu yidhi xukunkeedu wuxuu yahay masage intii la soo la keeno, ulna kor loo taago, dhulka la qotomiyo, ushaas dherarkeeda in la eg oo masage ah in la buuxiyo, oo qofkii lo'dag lahaa uu badarkaas keeno, ul la taagay, badar buuxiyo, intuu leegyahay marka wax badaa'anuu noqonayaa, ilaan badarka hoos u daadanaya markii lagu shubaba ushiina way taagan tahay. Wuxuu yidhi xukunku waa in usha la taago laguna shubo, markay buuxsanto markaasaa bes lagu kala baxaaya. Dhegtaa loogu shubo, waxaa la yidhi sheekhow, lo'da beerta daaqday lo'daadaa ku jirtay, in la jiifinayo bannaanta u dhahay. Istaag intii laga daayo dhulka in la dhigo la jiifiyaana bannaan. Meeshay ka imaata waa meesha loodiisaa ku jirta, dhulku u dhigay. Marka haddii dhulka la dhigay meeqaa hal tanag oo badan haddii lasoo qaado oo korka looga shubo, ushii way qarsoomaysaa. Laakiin haddii la qotomiyo maanta o dhan haddii lagu shubo ma qotomayso. Marka markayna loodiisu ku jirinna waa la qotominaya, loodiisu markay ku jirtana waa la jiifinaya. War maha taas ayada. Marka saas lama rabo. Waxaa la rabaa xukunka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay sida uu yahay in loo qaato. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa, laakiin munaafiqiintu maba yeelaan. Midda kale, haddii la isqabto, dadku hadday isqabtaan, diinteenna Islaamku waxay qabtaa yay tahay inay dadka kale xukumaan. Dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo ee culimmada akhyaarta ah ee maslaxada ummadda haaya ay tahay in loo tago oo la yidhaahdo arrintaasaan isku haynaay, maxaan ku xallinnaa? Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Innaga hadda Soomaali maxaa inugu dhacay? Dhexdeenna waxba isuma ogolin. Siyaasadda fiirib, waa la iskhilaafayaa. War innaga aan tashanno oo wixeen aan ka heshiinno oo innaga wax isku darsanno oo walaalo aan ahaano. Ma jirto hebel iska celi, hebel iska riix, kan inta ka bixi, kan saa yeel, ma yeelaayo, ma la fadhiisanaayo, ma la hadlaayo. Hal telefoon bisaa ku filan. Marka hallow may maqlaysin kuwiin meesha fadhiya? Haa, si deg deg ah shirkaas waa in loogu heshiiyo, qodobana looga soo saaro. Qofkii diide ee saas yeeli waayena isagay u taallaa. War kaalay baan isu imaanay, mar maxaan samaynaa? Waaba laisu soo jiijiideen. War gaalkan khaa'inka ah maxaad adiga warkiisa u yeelaysaa? Ilaahayna uu ina leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa Ilaahay rumeeyow, saaxiibbo hoose oo mu'miniinta aan ahayn ha samaysanina. Hadda lamaba qarinaayab, waxaa lagu leeyahay saaxiibbada Soomaaliya kuwee waay? Saaxiibbada Soomaaliya, saaxiibbada Soomaaliya kuwee waay? Waa taqaanin saaxiibbada Soomaaliya. Ilahayna muxuu ina leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa idinka aan ahayn oo muslim aan ahayn saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, oo waxay idin soo jeedin aad yeelaysaan, dad kale inaad waxba ka yeelin, saas ha yeelina. Laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbaru qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Warka waa laydin caddeeyey, dantiinna ma wadaane, idinku is-aamina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa ina haysta marka? Yaa ayuha aladiina aamanuudii, iimaanku mogta marna wuu ziyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70. Dadka qaarkii iimaankoodu wuxuu marayaa bateri low, maqli jirteen? Iimaan low ayaa ka dhacday, yacni iimaankii daciif ah wuxuu u baahan yahay charging ayuu u baahan yahay, in la charge gareeyo ayuu u baahan yahay oo kor loo soo qaado. Muxuu kor ugu soo qaadmaa iimaanku? Aliimaanu yaziidu biaacaat, in masaajidka la imaado, in Ilaahay laga cabsado, in Qur'aan la akhristo, in loo dhega nuglaado wanaagga khayrka. Yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Sii dembi loogu jiray oo laaluush qaadasho, dad isku dir, xamasho, daddil, khiyaano, shirqool la ysaga daba wareejinaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhahdaba qofkii dareenba male, maxaa yeelay wuxuu maraya meesha ugu dambaysay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aan xaqiijino, jadiduu iimaanakum. Nabigan sal sl war iimaanku cusboonaysiiya. Akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah macaanideeda waxaa ka mid ah laa naafica walaa daara ila Allah. Mid wax dhibi kara iyo mid wax anfici kara oo Ilaahay aan ahayn ma jiro. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, wain ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ruficat alaqlaamu wajafat الsuxuf. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Hada huwa aliimaan. Marka cabsi meeshaan ma taale, adduunkan inta yare la jooga waxaa la rabaa Islaamkan sida uu yahay in loo qaato, Alla kacabsiguna amarkiisa oo la qaato, wixii uu inaga reebay oo laga joojo. Haddii la iskhilaafana, Ilaahay iyo diintiisa, fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul. Ila Allahi warasuul maxaa loola jeedaa? La yidhi ila alkitaabi wasunna, ila alculamaa u soo celiya. Ee marna diinteennu inamayna dhihin idinku waxaad la aadaan wixii aad isku khilaaftaan dad aad isku diin ahayn baa dan idiin haaya. Kitaabkeenna laguma haayo. Ciddii ayada ku haysa oo taariikhda intay akhrisay gaalo intay dad muslim ah kala dhexdhexaadisay, horumar iyo barwaaqo geysay, anu taariikhdaas ma ana arkin. Ciddii haysa markaa soo raadiso. Xalku wuxuu ku jiraa marka inaan inagu is aaminno, walaalaan nahay, Soomaali aan isla nahay, isku luqadaan ku hadlaynaa, waddankuu ina qaadaa, nabaduu inagu qaadaa, colaadda in la daayo, walaalo in la ahaado, sidaa in la sameeyo, saasay adduun iyo aakhira baa loogu jirta. Haddii taas la diido, Qur'aankaani adu unbaa dhiman maahine wuu soconaaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilahay dad kale uu keensanayaa oo diintiisa hirgeliya, idinkoo kale ma noqonaya. Waxaa lagu ducaysta marka: Allaahuma istakhdimna walaa tastabdilna. Ilaahuna isticmaal oo diintaada inaan u shaqayno Ilaahay noo garo, na waafaji. Walaa tastabdilna, Ilahu hana bedelin. Maxaa yeele haddii la isbedelo, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka Ilahay, Ilahu hana bedeline, diinta inaan ku toosnaan una waafaji oo diintaada ka shaqayno, sidaasaan Ilahay ka baryana. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaana Ilahay waxaan uga baryaa nabad caam inuu siiyo ummaddan, Ilahay inuu qalbigooda isu soo dumo, mashaakilaadkan daakhiliga ina haysta Ilahay inuu inaga saaro, isnacaybka iyo isdilkan Ilahay inuu inaga kor yeelo, ummad muslima oo diinteeda ku camal fasha Ilahay inuu inaga dhigo. Dadka bannaanka inaga jira ee qurbaha jira ee carruurtooda ku dhibaataysanna Ilahay carruurta inuu u hanuuniyo, diinta Ilahay inuu ugu sugo dhammaantood, kuwa ay dhaleen iyo kuway sii dhali doon Ilahay inuu xifdiyo, kuwa gudaha ku jirana dhibaatooyinka iyo colaadaha Ilahay inuu ka qaado, dad walaalo oo muslim oo Soomaali oo wada nool oo wada dhaqma Allah ina wada siiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.